Ninka wuu ii hanjaba Soomaaliga car.
Walaalkii hadda walaalada aan lahaa, yacni qaybo badan baa iga baloogan bay dad fara badan aada iyo aada u dhaliilayeen. Uf, walaalka hadda joogo.
Liibaan. Inta badan dadkana waxay ii yaqaanaan Makaveli ii yaqaanaan. Waa dhibaataysanaa maantay, nolosheeda riskigay ku jirtaa, nololii geeriyaa u dhexeeyaa.
War Ilaaha idinku dhaariya, ha isku galina replyga, ha isku galina. Walaalka wax u ogolaaw saddex iyo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barteena Hawaara Wanaagu. Akhyaarta inala joogto waxaan ka codsanaynaa caadiyan like-tii, share-ta, halka kuwa nagu soo biirayana aan leenahay subscribe-ka, like-tii, share-ta, intaba waa noo muhiim.
Tiimkaasoo waa ah waxaa ka dambeysay Habar Gidira ahay hallay badbaadiyo ila daawadahe.
Assalaamu calaykum Soomaali Maxamed. Magacaygu waa Liibaan. Inta badan dadkana waxay ii yaqaanaan Makaveli ii yaqaanaan. Waa dhibaataysanaa maantay, nolosheeda riskigay ku jirtaa, nololii geeriyaa u dhexeeyaa. Aniga macalin gym ah, gymaan ka shaqeeyaa, BBS gymaan ka shaqeeyaa. Gymka shaqadeeda markaan soo dhammaystay oo aan ka soo baxay oo baagayga soo qaatay, mootaan soo qaatay, anoo xaafadda usii socdo oo waddada Bumaani maraayo oo waddada Muratini Road saas ugu dhacay oo xaafaddeeda u socdo, gaari baraadhaa oo laga buuxo oo dadka afku xiran yihiin aa waddadii istaagay. Ani gaariga marka hore waa la yaabana, waxaan dhahaa gaarigan maanta ku daba socdo muxuu yahay? Ilaa gaarigan aniga targetkiisa ahayd. Gaariguuna soo bursaday gaariga aniga iyo wiil qofkii kaleetoo mootada saarneen, gaarigaan uu ku dhuftay. Nasiib wanaag dhulkaa ku wada dhacnay. Aniga isla markii hore ka kacay, waan orday, dhaawacaasa isoo gaaray, dhibaatadaasaa ku jiraa.
Kaasuna wuxuu ahaa Liibaan, loona garan ogyahay Makafeli, kana mid ahaa waa hore ama waayadii hore guruubka ku caan baxay dhaqan xumada ee yarkii Axmed Taajir foorooriyey, shaambadan oo isticmaalay. In badanna waa lagu xaman jiray inuu ka mid ahaa. Ilaa haatanna lama arag meel uu isaga beri yeelay. Waxaan leeyahay Liibaan, nin xuni reer ma leh. Haddii cidda ku raadsanaysa ay tahay dowladda Kenyana, dee dowladda Kenya orodoo isku dhiib oo mataqaana xaqaaga loo yar qabso. U malay maayo inay kugu xadgudbayaan, inkastoo ay leeyihiin laaluushay qaataan. Waxaa jira dad mataqaanaa sidaada ama gruubka kamid ahayd dowladda ay raadinayso. Haddii wax lagugu waayana waxba mataqaanaa yah, haddii wax dowladda ay kugu weyso, dee halkaas baad maraysaa, bannaankaagaa ku dhacaysaa. Haddii wax lagugu helana ciqaabteedaad mudanaysaa. Kow waa intaa. Laakiin dowladu ninay rabto ma weydee. Baabuur iiga dhac jag lagu sii waana dhuuntay oo keliya maahan, mar hore kusoo heli lahaayeen. Waxa ku raadsanaya dowlad maahan. Waxaa waayadan dambe soo baxay dad guruubka Kaasow reer ahaan, reer dad ka soo jeeda reerka Kaasow ku abtirsado ayaa wiilkooda Cabdifataax maa la dhahaa oo ganacsato ah ayaa inta la dhaawacay dowladda ay xirtay. Reerkaas dhallinyartooda waxay ku hadaaqayeen, barnaamijkan waa kasoo sameeyaan filayaa, waxay ku hadaaqayeen in dowladda Kenya dad sookalooti ah, Hawiye Daarood ah, kuleyba reerkaba waa Daarooda, laakiin mataqaanaa qolooyinkan mataqaanaa Dhulmaanta ah ama Majeerteen ah ama Hawiyaha kale ah inay dowladda Kenya ku fankareeyaan si yaanan waxba ka laalaabanan beesha Ogaadeen ganacsatadeeda lagu dhibaateeyo. Adigu qolo kale oo isticmaalaysa baawarka beesha Ogaadeen taliyayaasha inta badanna ah miyaa ku weerartay, Liibanow? Oo waxa aad filanaysaa kale waaye arag baa tahay, dhibkana meesha kaaga imaan kara waad dareemi kartaa. Tuugo Kenyaati madmadoow ah oo ku dhacaya may ahaayeen? Soomaali gangster kaloo soo baxay, super power iyo kaasow aan ahayn oo soo baxay oo aadan garala-dahay miyaa? Ma dowladda Kenya sidii mataqaanaa Farxan Bareej ku raadinaysa? Ma qolooyinkii beesha Ogaadeen dhalinyartoodii ku hadaaqayay mataqaanaa soogalooti dowladdii lacag noo intay siiyeen wayna maadeen dhahaya? Kolley warkaagu saaxiibo meel ba u dhici doonaa, Makafeliyo. Hadday yihiin waxaan dowladda Kenya aan ahayn.
Dowladda Kenya ka magan gal. Hadday dowladda ay tahay, hadday dowladda wax sharciga kugu haysatana dee garbax. Hadday dowladda ay tahay sida beesha Ogaadeen dhalinyartooda ay ku eedeynayeen dowladda inay laaluush la siiyey, dee adna laaluushkaada isticmaal, dee reerkaadana xogsto. Kulley maanta inaad reerkaada fuusho yaa inaadeer kula yaabi maayo. Soo dhawaab. Hadal qaybta Makafeela halkaas baan uga baxaynaa. Shalayna waa ka xumahay in barnaamijkii ila dheeraaday Dayax iyo mataqaanaa muxuu ahay ninkii odaga ahaa iyo CK.
Ninka uu yahay jaba Soomaaliga car Xamar imo buu yidhi. Xataa koobka Banaadir markaan aadayey Xamar, waxaa mooda koobka Banaadir inaa u aaday 50%, 50% asaa u aaday. Saasaa u raadinaya, wallaahi ubilaah inaa is aragnaa raadinaya, macaa inaa is aragno oo face to face isku aragna dee, calaashaan inaa isku aragno, wallaahi.
Waa wareeg. War ninka elen ciil baa haayay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa wax lala yaabo. War ninka odaga ahaa Soomaali Gamer ciil baa haayay, uqdad baa mataqaan jaamurtay baa haysay. War dhalinyarta kale ee foorjada ka sameynaysa sayda iyo maxaa la dhahaay Saadaq iyo wuxuuda kaftanba waayeba, waana dad hore isku hayay, horeyna uga kaftami jireen ya. Laakiin Soomaali Gamer inta muxuu isla nakibay, muxuu u nafisi waayey? Aniga lama yaabani inuu aargoosanooyo, lama yaabani ya, laakiin waxaa la yaabanahay inta maxaa ku aamusiyey ya, inta maxaa ku aamusiyey. Waxaan isleeyahay waxaa Soomaalida ay tiraahdaa waa lagu digtaa ruux, ruux mar hadduu kugu darnaa jiray ya. Gabaygaasaan soo xasuusta. Hadda wixiise ninkan digasho xataa way dhaafeen. Inaa lilah. Kal iyo mooye hadda waxaas ma soo qaad. War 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 waxaan leeyahay.
Ubila tallahi wuxuu yidhi Soomaali Gamer car Xamar imow. Xamar ani waa isweynaye, taxaddaa lagugu bacdhabaya oo ajeena isku noqotay ma aha miyaa? Anaa luuqa iisoo gale, codaa iisoo dire. Soomaali Gamer mataqaataa ciisa maxaa dhihi jiray, car Xamar imow. Xamaraa dad ku hanjabay miyaa? Dadaa Xamar ku hanjabay. Xamar oo dhan moorla oga jirtaa, moorlo qol yaroo moorla oo skin care lagu gado ba oga jirtaa. Asagaan intii lagu dhimid ba xataa skin care lagu mariyey, Chinesena waa noqoto. Aniga xarash kuma weynayo, ani gacanteedu ku gaari weyso ba aduxay baa ku gaadhay, waa kugu camiranaa. Aniga waa is arki weyna soo maaha. Arrinkaa maca private ba ahayd, ma sheeg sheeg, waa aamusa. Ani haddaa qof isqabsano, private isku qabsano, private ba arrinka lagu xalaya. Laakiin xataa balaanka timid odayga Soomaaliga ninka maxaa
Wadarey ka waasican webiyada ka waaweyn. War heedda Soomaali Gamer, qof hadduu kugu darnaa jiro waa lagu digtaa, waa wax la fahmay, waynu garanaa intaa. Laakiin waxaad waa xad dhaaf, mar kalean ku celinaa, waxaad waa xad dhaaf. Ugu horeyn ma taqaanaa niyahow waxa private waxaad tiri afkaada hadda isku dilaysa, waxaad tiri wixii private ah, private ah, hadalkii xataa waa waaye, private ah oo qaas ah ya, private ku dhameeyaa aad tiri, aa lagu dhameeyaa. War adiga asaga ismaadnaan soo gaarin weli ya, arrintu weli private waaye. CK ma tihid ina adeero, waa ku sidee? Laa ilaa haddana waxaadi xataa digasho way dhaaftee, doqon fursad helaad noqotay. Libinta horta inaad digashada waxaaba keenaya libinaadan lahayn. Dee qofka diga ma digan karo hadduusan libina, libintiisaa badana kuma digan karo ya. Badanaa dadku markuu diganayo waa mataqaanaa waa qof ciilanaa, ciddii ciilka gelisana oosan waxba ka qaban karin, laakiin maalintii qofkaas oo arko ya, qofkii u darnaa jiray oo ciilan markuu arko inuu ku digto oo yiraahdo haa ya, gacanteeda haddii ku gaari weysay gacanta hebel ku gaari. Laa ilaaha ila Allah. Warniyahow yaan waxba ku dheeraan. Soomaali Gamers ummadoo dhan aa haysata, waa lala yaaban yahay, waxba yaan ku dheeraan.
Walaalkii hadda walaalada aan lahaa, yacni qaybo badan baa iga baloogan bay dad fara badan aada iyo aada u dhaliilayeen. Uf, walaalka hadda jooga, uf, walaalkan kuu sheegayaa miyuusan ahayn anigoo dal shisheeye oo Masar jooga, jaxiimada adduunyada ku taala anigoo taagan oo hooyaday oo kansar qabto sariir dul saaran habeenkii la seexanin, miyuusan ahayn kii dawadeeda cunay?
Miyuusan ahayn ka kale kuwaan idiin sheegaya? Anoo jooga halkaas oo xaaladaasi ugu taagan tukaasay lacagta iga cunay baa mid kaloo ila dhasho aniga de ahaan iga weyni soo wacay oo jooga dibadaha jooga. Hooyadii baan u dawarinaya, hooyadii baan u dawarinaya dawadeedii oon la ooyaya. Markaasuu yidhi, waad ku qaraabanaysaa sheekhnimadaad ku qaraabanaysaa. Maxaad
Waa arrin iyadana cusub, waa Ayuub oo walaalkiis Dayax Dalnuurshe ka saftay. Waxaa Ayuub lagu haystaa, walaalow, xilliga ay walaalkaa kuxunta si walba aad isku haysaan waa la garab istaagaa, cid kale looma raaco. Taasi may dhicine, sikiiba fiidowda lasoo duubay. Dad badanoo kafal celiyey waxaa ka mid ahaa walaalkeen Mukhtaar Daaci. Mukhtaar baa ka mid ahaa. Mukhtaarna hadalladiisa hadda waad soo dhegeysateen. Walaalkii soo ma aanu yiri ninkii hooyadayoo kansar qabta, dal dadowna aan joogo ajaanib ah, ninkii lacagteedii cunay soo maaha? Ko kaloo iga weynna oo dibadaha joogana yiri waad ku qaraabanaysaa. Aan intaa kaga soo noqdo, Daaqi Mukhtaar iyo walaalihii wixii ka dhexeeya ma garanayno, ayakiyo ilaahooda waxba ka falaqaymeyno. Way kaa qaldanaayeenna dhihi mayno, inay ka qaldanaayeen iyo in kalena maanaan ogin. Afkiisuunbaa nala yimid in sidaa lagu yiri in wax laga cunana maanaan ogin. Arrinkiisa hadalkaas baan uga tegaynaa. Ko waxaan gelaynaa Ayuub iyo Dayax. Qodobka ah Soomaali ay isku raacsan tahay in walaalka cidna loo soo raacin, taa Ayuub waa ku qaldan yahay. Wixii asaga shaksiyan Dayax kala dhexeeya hadday ka tan bateenna, dee cududaar buu leeyahay, laakiin qodobkaasi mar walba waa dul saaran yahay. Dhalinyaro aadna waa u da'yar yahay, cudurdaar kalena waa ugu daraynaa da'yarnimadiisa, waayo cudurdaarku waxa weeye waxa keliya mataqaanaa diinta Islaamka wax ku daboosho oo wax ku kala wado oo mataqaanaa ya cudurdaarku waa waxaa waaye waxyaalo badan, rifqi iyo wuxuu leeyahay, raxmad buu leeyahay, dadku isku soo dhaweeyaa. Waxaan leenahay intaas baan ugu tegaynaa. Waxaan rabaa wax yar inaan guda galo arrinta aan rabo. Waxa weeye, hadda ka horaa nin odaya waxaa la yidhaha Muumin Cali Afrax, wallaahi waa xikmad aan ka qabtay. Wuxuu yiri dadka qabuuraha ku jira 80% ka mid a dadka xigtada ah u dhow baa geliyay, qaraabada, ehelka, asxaabta, qaybta kuugu dhow mataqaana iska ilaali ku leeyahay. Dadkaasaa mataqaanaaba qabuuraha dadka geeya, dadkaasaa sabab u noqda. Hadalkaasna waa xaqiiq, oo waxaa xaqiiqa anagoo Daaci walaalihii aanan xukumeyn in arrinkaasi ay suurtagal tahay. Waxaana taa leeyahay aniga qudheyda marka raacsanaya oo daahi arrinkaas sow Daaci u sheegtay aan u sheegayaaye, oo anigana hadda xataa inaad rumaysataan xaqu melhidiina, laakiin nin walbaba dhibaato intuu haysto faraqa ugu jirtaa. Waxaan leeyahay anugu dadka cadowba aan cadowga markii cadowgeyga markii shan loo qaybsho, afar ka mida waaba dadka iigu dhudhuba. Kan ugu liita waa asxaab oo dad isugu dhownahay. Markii ugu dhib badan yahayna waa mid ehelkeyga iyo qaraabadeeda iyo dadkeyga yaqaana, oo haddana ani qolkeyga ka xirta, gurigeyga haddaan ka xirto, aan waddada aan ka maro qof aanan aqoon, saaxiibka aniga aan leeyahayo kaligay aan isnaqaano, haddaan albaabka ka xirta lay ku filan moogta. Laakiin nin dadka dhan yaqaana ya meel walba de waa isla joogtaa. Waxaan ugu dhow safka salaada ugu dhow, waa isla taagan tihiin. Marka qofka saas kuugu dhow dee waxyaalo mataqaanaa intaad is ilaalin karto ka badan. Dee qof waxaa la yiri doqon maxay ahayd, tuug tabtaada yaqaana lagama ammaan helo. Shirqool nuucu doona ahaado, sun inuu kuu qaso, inuu cadow kugu diro, inuu ku nabo, wax walbaba mataqaana dadka kaaga kugu dhow dhow way u fududahay. Kan kale albaabka leba kasoo xiranaysaa ya. Marka waxaan leeyahay waa ku fogaaday mataqaanaa Bini aadamka shari kheyr waa leeyahay. Walaalaheen inta wanaagsanna Ilaahay mataqaanaa ajar xasanaadka ha ka siiyo, niyadooda iyo karaamadooda iyo sharaftoodana Ilaahay mataqaanaa ha sareeyo. Inta liidatana waxaan leeyahay Ilaahay waa maalin Ramadaana ya, waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala quluubtooda ya ha toosiyo, ha hagaajiyo. Intaasaan uga baxaynaa.
War Ilaaha idinku dhaariya, ha isku galina replyga, ha isku galina. Walaalka wax u ogolaaw. 13,000 oo qof see wax wadiin oo igale replyga isku sii dhex galaay. Hadda tartan cusubaan ii qabanaa. Ilaahan kugu dhaariye, kansar Allah kaa geliyay gacanta haddaa qof
Waxaynu kusoo gabagabeyneynaa walaasheen Mrs Johar. Iyada keligeed ma ahan qaladaadkan, waxaa sameeya dad tiro badan oo yiraahda abaalmarin baan bixinayaa, muuqaalkeeda qofkii like saarta waa inaad mataqaanaa follow iyo like hadday rabaan ceeb ma leh, way dhihi karaan, laakiin waxay ku xujeeyaan yaan reply laguu soo geli. Taasuna waxay keenaysaa xaasinimadii aad aragteen dadka inay ku dhacaan. Wacaadoo bil Ramadaana ya iimaanka Ilaahay wuxuu yidhi markuu xadiiskii wuxuu ahaa saxiix ahaa arbiciin ku jiray: laa yuuminu axadukum xataa tuxibu liaqiihi maa yuxibu linafsihi. Axadkiin laa yuxibu axadkiin kama mid maha, kama mid laa yuuminu axadkiin ma rumeynin, laa yuuminu axadukum ilaa tuxibu linafsi liaqiihi maa tuxibu linafsi. Wuxuu nafsadiisa la jeclaado hadduusan walaalkii la jeclaanin, iimaan dhaba ma leh. Dee dadka inay xaasinimada ku kacaan, gabadhan ayadaa ka mas-uula. Si wanaagsan bay mataqaanaa danteedana u gaari kartaa, abaalmarina u bixin kartaa, xaasinimadana meesha uga saari kartaa. Waa sidee? Waxay iyadu ay rabto ee follower ah oo like ah oo mataqaanaa kala kicis ah oo muuqaalkeeda iyo profilekeeda iyo accountkeeda oo dhanba wixii wanaag ah ay rabto oo dhan waa dalban kartaa. Shuruudaha shuruud ka mid ay ka dhigi kartaa. Kow, shuruudda labaadna waxay dhigi kartaa nin walba aqoontiisa ha fuulo, maadi iyo diin, su-aalahay keeni kartaa. Labo, qodobka saddexaad waa qodob ay ayaga ku kala saarayso, ayagoo isxisdin, hadba kee soo hormaray daqiiqadees, daqiiqad inay ku kala socdo, saacad ku kala socdo. Dad isku jawaab saxa wada dhiibay waxay ku kala baxayaan keebaa daqiiqad horeeya, keebaa nus saac horeeya, keebaa saacad horeeya ya ayay ku kala baxayaan. Intaas ayay kaga fogaan kartaa inay dunuub, xasad, dad inay aakhiradooda iyo diintooda janno inay seejiso. Nebiga xadiisa ahaa, siirada nebiga, ninbaa masaajidka soo galay. Intuusan soo gelin wuxuu yidhi nabiga salawaatullahi caleyhi wasalam: waxaa imaanaya nin qalbigiisa nadiif yahay oo ahlu jannaa. May qalbiga ma sheegini, ahlu janno ahaa soo galaya. Asxaabi kale ku qaadatay 3 maalmood inuu la soo hoydo ninkaas si uu u ogaado waa nin wax laab xaaranoo dadka. Marka warkii intaasaan kusoo gabagabeynaynaa, waxba yaanan ku tiigaalin, waqtigana waa nagu socdaa. Isla markaana waxaan leenahay afurna waa diyaarsan lahaa. Waxaan leeyahay akhyaarta, iyada keligeed maahan, cid walba oo dhahda reply laguu soo gelin waa xiqdi iyo xasad. Waxaad bixin lahayd si sharaf loo bixi. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkeenii maanta. Waxaan leeyahay waa walaalkeen Cabdisalaan iyo hawaarto wanaago oo isku duubanoo idin leh Ramadaan kariim. Ilaahay mataqaanaa hanugu samo in hanaga dhigo kuwii mataqaanaa Ilaahay dembi dhaaf ka hela Ramadaanka, kuwii mataqaanaa Alla ugu naxariisto, kuwa naarta oo ka xoreeyey. Sidaas la ajligeed waxaan idin leeyahay idinkana dee noo soo duceeya. Wixii ra'yi aad ka qabtaan barnaamijkana sidoo kale mataqaanaa commentiga nagula wadaaga. Waad mahadsantihiin. Macsalaama.